Waxaan ka bilaabay annaa siyaasadda arrimaha dibaddan ka bilaabay. Mudanayaalbaa hore uga hadlay, wax badan oo aan la qabana way sheegeen. Anigu se dhankaan ka eegaya ka gelaya waxa weeye siyaasadda arrimaha gudaha. Wax badan baa siyaasadda arrimaha dibadda kaga xidhan, maxaan ku dhahdaa, xaaladda arrimaha gudaha kolba siday tahay. Waa reflection inta badan unbay tahay arrimaha gudaha ah ayay ta dibaddu noqonaysaa, iyadoo mar walba u baahan dadaal dheeraada oo la geliyo. Marka anigu waxyaalaha arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda wax ka tari lahaa ee gudaheenna ka dhacaya innagu aynu gacanta ku hayno ayaan horta u badinayaa doodayda. Maamulkeenna dowladeed baan ka bilaabaya. Bal halkee baynu ka joognaa aan isweydiinay maamul wanaag waxa la yidhaha halkaynu ka joognaa. Marka maamul wanaag aynu leenahay, waxa ugu horeeya lasoo qaadi kara waxa weeye ku dhaqanka sharciga. Haddii dal uu shuruucdu dhistay ku dhaqmi waayo, cidda wax la gelayso sharci la dhiganayso oo maxaanku idhahdaa aaminaysa way yaran kartaa. Markaa horta halkaa ku dhaqanka sharciga bal halkaynu ka taagannahay, haddaynu weliba nahay institutionadii waaweynaa ee xukuumad lahaa iyo madaxweyne ee golayaal lahaa iyo wixii hoos imanayey, halkaynu ka taagannahay inaynu qiimayn ku yar samayno ayay igula jirtaa aniga. Markaynu eegno arrimaha maalgashiga, waxaynu u dhiganay xeer lambarkiisu yahay 29 oo 2004 soo baxay ayaynu arrimaha maalgashiga u dhiganay. Cid kasta oo maalgashi shisheeye doonaysa inay dalka gashataana halkay kaa eegtaa waa xeerkaaga maalgashi, waxa uu dee qorayaabay ka eegtaa. Waxaa kaloo ka eegtaa hay-adda garsoorka inta badan siduu u dhisan yahay, siduu u madax bannaan yahay, sida loogu kalsoonaan karo in khilaafaad wixii yimaada ay uu xallili karo. Horta marka aynu arrimo aynu maalgashi ku sheegnay oo hore ka soo gudubnay oo golahan ansixintiisa la keenay oo xeerkii maalgashiga aan loo raacin, waxaan qabaa halkaa horta gaf weyn baa ka dhacay. Xeerkaa iyo maalgashi waxaynu sheeganaa isma khilaafsanaa. Taasi waa point aan halkan doonaya aan ka rays garayo. Waxaana kalifaysaa in marka sidaa sharciyada looga boodo, qofaf baa markaa heshiiska lala gelaya. Heshiiskii waxaa lagu dul dhisayaa qofaf, qof markaa xil muhiima haya ayuunbuu ku dhisan yahay. Halkii uu heshiis la kala dhaxlo oo muddo dheer socdo noqon lahaa, wuxuu ku soo kaaban karaa kolba qofkaa dee taagan ee lala galay ee lagu qoray ayuu ku soo gaaban karaa. Waxaan leeyahay horta halkaa waxaynu qodobkaasi tusaale u yahay xeer aynu ku gafnay oo golahana eediis wax ku leeyahay. Waxaa kaloo uga gudbayaa dhismihii xukuumadda. Xeer baa jira golahan ansixiyey oo xeerka nidaamka xukuumadda la yidhaah oo structureka xukuumaddu yeelanayso tilmaamay. Haddii la doono in structurekaa wax ka duwan xukuumad ah ama wasaarad ah la sameeyo, marka hore waa in qodobkii xeer amendment lagu sameeyaa oo la beddelaa. Iyadoon qodobkii la bedelin in dhismo xukuumadeed oo xeerkii khilaafsan la keenaa, goluhuna uu ansixiyaa, iyana gaf bay ku tahay xeerkaa. Taasina wax dhacay weeye. Golaha waxa u yaalla waxay ahayd inuu madaxweynaha ku celiyo dhismihii xukuumadda oo uu idhaa ama xeerkii soo waafaji, xeer baa yaalla wasaaradaha tilmaamay intay ka kooban yihiin tilmaamay, ama taa soo waafaji, ama marka hore amendment iyo wax ka bedel sidaa doonaysaa soo codso oo la ansixiyo. Labadaa mid loo raacdun bay ahayd. Waxaan qabaa wasaarado badan oo maanta kharash ku baxayo oo macaamilaad leh oo ma garanaysa inay bilaa sharci, sharcigii dalka meelay kaga xusan yihiin aanu jirin baa jira. Markaa taasina iyana waa qodob labaadoo ku dhaqanka xeerkeenna sidaynu ma garanaysa iyana ay tilmaamaysaa inaynaan u hoggaansamayn xeerarkaynu dejisanna inaanu raacno. Waxaa kaloo aan u gudbayaa dastuurka. Markaynu xagga cashuuraha eegno, qodobo wax badan ka hadlaya ayaa jira oo uu ka mid yahay qodobka 14aad iyo qodobka 54aad baan filaya inuu ahaa. Labadaa qodobba cashuuraha iyo takaaliiftay aada uga hadlaan.
Matalan, qodobka 14aad wuxuu leeyahay, si cad u sheegaya, cashuurta iyo takaaliifta waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaa kaloo uu sheegayaa inaan cashuur iyo takaaliif aan xeer jidayn la qaadi karin. Waxaa kaloo uu sheegayaa curinta iyo maxaanku dhahdaa ka dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha in xeeruunu jidayn karo. Qodobka 54aad ee dastuurkana wuxuu leeyahay, si cad isna u xusaya, xeer awoodda xeer dejinta ee golaha wakiiladu waxay gaadhsiisan tahay arrimaha maaliyadda, sida jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo tallaabo kasta oo kale oo kor loogu qaadayo dakhliga. Saakadan aynu joogno warqaddaa miidiyaha taalla uu wasiirka maaliyaddu soo qoray oo uu valuegii shidaalka Berbere imanaya yidhi waa sidiisii buu ahaanaya, valuegii shidaallada kastamada kale ka soo gelayana tankii lagu kordhiyey $75.32 per ton lagu kordhiyey, foostadii $3 baa raacaya ayay noqonaysaa. Marka ay foostadii iyo litirkii uu shidaalku ku dhaadhaco, ama valuega saar oo valuega kordhiyo, xagga valuega ka kordhi ama xagga rateka ka kordhi, labadii marka la isku dhuftay labaduba productkii bay ayay dallacayaan. Walaxdii soo baxday, intii soo baxday isku dhufashadoodu bay labadiiba dallacayaan. Nooligii buu raacaya, kiradii buu raacaya, danyartii buu gaadhayaa. Markay sidaa tahay, xeerkuna tilmaamayo xeerunbaa kordhin kasta, kor u qaad buu isleeyahay dakhli, tallaabo kasta oo lagu qaadayo kor loogu qaadayo dakhligana inuu golaha wakiiladu xeer ku jideeyo ayuu halkan noogu tilmaamaya dastuurku. Xeer kaloo ka sokeeyo oo ka hor iman karaana maba jiro hadduu dastuur sidaa yahay. Intaasina waa inaan war idinku kordhiyey iyo xaaladda ay marayso. Waxaan iyana ka hadlayaa arrimaha doorashooyinka. Waa dhab, xeer baa jira xeerka doorashooyinka, xeer baa jira commission ku asaasan yahay, xeer baa jira arrimaha doorashooyinka loo raaco. Waxaa soo dhami sideeday u yaallaanoo waa isla garanaynaa. Ma jirta cidle maanta inta xeerka la jiiro waxaa ha la sameeyo, tirada ha la kordhiyo iyadoon xeerkii wax laga bedelin, cidna kama soo yeedhin. Commissionka ha la kala diro iyadoon xeerka loo raacin, cid lama jirto. Laakiin waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta qaranka oo dhan, heer kastuu yahay, ilaa madaxweyne ilaa biantoni, qof aan qaab loo shaqaaleeyo iyo qaab shaqada looga saara aan lahayn ma jiro. Komishinka doorashooyinkuna kuwaasuu ka mid yahay. Qaab shaqada loogu dhiibo oo xilka loogu dhiibo iyo qaab looga qaadaa buu leeyahay. Aan taa u raacna baanu leenahay. Tii maxay qoraysaa? Halkan aan ka akhriyaya. Xubnaha komishinka waxaa xilka lagaga qaadi karaa ee marka uu jebiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. B, markuu xilka gudan kari waayo karti darro ama caafimaad darro awgeed. C, marka uu ku kaco anshaxumo, xatooyo, musuq maasuq iyo wixii la mid ah. Waa sababaha lagaga qaadi karo. Cid kasta oo soo codsatay in komishanka laga qaado xilka, sababaha horta waa inay wax ka soo xaqiijisaa, ka soo qortaa. Sababaha lagaga qaadi karayo waa inay wax ka soo qortaa. Guddoomiye, qoraal dheer baad haysaa oo 14 warqadooda oo 30 dhacdo oo si ballaadhan u dhacay ku qoran yihiin, oo mid walba xeerkii tilmaamay ee waajibinaya ku hor qorayo ee lagu gafay, siduu u dhaqmay komishinku iyo sida xeerku waajibinayay ay isku garab qoran yihiin. Madaxweynaha loo qoray oo ay ku socotaa, shirguddoonkuna wuxuu ka hayaa koobi buu ka hayaa. Horta taasi ka eeg inay halkaa ku jirto sababaha lagaga qaadi karaa inuu xisbigaa eeddaa soo gudbiyey soo maray iyo in kale, halkaa horta ka hubiya. Mudanayaashana u sheega dee inaan xeer samada laga soo dhicine in broseska lasoo maray ay taa ahayd. Ta labaad, faqradda labaad, marka arrimaha kor ku xusan la dareemo, macnihi in komishinka ama shardi jebiyey ama gudan kari waayey, waxyaalahaasi markay jiraan marka la dareemo, waxa madaxweynuhu bal haddahe waa la waajibinayaa, waxa madaxweynuhu magacaabaya guddi baadhiseed oo ka soo tala bixisa Si uu go'aan ugu qaato. Uma banaano madaxweynuhu marka warqaddu u timaadee uu akhriyo inuu isagu jawaabo, uma bannaana. Markhaati inuu furo uma bannaana. Xeerku wuxuu waajibiyuu farayaa markay eedayntaasi soo gaadho inuu guddi u xil saaro soo baadha oo waxay la timaaddo uu ku go'aan qaato. Hadday soo sugto wixii lagu eedeeyey, inuu process gareeyo xilka qaadistooda. Haddii la soo ay soo taageeri weydo wixii lagu eedeeyey, markaa inuu yidhaahdo ma sugmin eedo. 8 bilood baynu imaka ku kala maqanay sidaa oo madaxweynuhu markhaati uu la soo taagan yahay oo aanu qodobka hoos u eegin. Maxaa kaala gudboonaa inaad yeesho arrintaa? Eed baa kuu timid, xisbi qaran baa soo eedeeyey, tallaabo uu xaq u leeyahay buu qaaday. Adiga maxaa xaq lagugu leeyahay inuu idhaabay ahayd oo uu qodobkaa eego? Manay dhicin. Faqradda saddexaad waxay leedahay xilka qaadista komishanka waxaa awood u leh. Hadda mudanayaal baa halkan lahaa madaxweynuhu awood uma leh, isaga laftiisaa yidhi awood uma lihi. Mudanayaal kale oo xisbiga Kulmiye ah ayaa sharxaya awood uma leh. Bal hadda dhagaysta faqradda saddexaad: xilka qaadista komishanka waxaa awood u leh madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa awood u leh. Waxaase shardi u ah in golaha wakiiladu ku ansixiyo xilka qaadistaas cod haldheeri ah, simple majority. Awooddii uu lahaa uu process garayn lahaa ee uu golahan keeni lahaa ee ama simple majority uu uga heli lahaa ama uu uga waayi lahaa lama hayo. Dee muu soo marin dee. Markaa la leeyahay xisbiya wax kale ku dhawaaqay, waddadii la mari lahaa hadday halkaa ku awdantay oo uu nid albaab saaro oo uu idhaa la mari maayo, halkee laga wareegaa? Soo kalifi mayso in markaa lagu kala dareero? Maxaynu eeganaa haddaynu sharcigii isu raaci laanay? So maxay noqonaysaa markaa? Dee ka warrama dee keena sida kale ku fiican. Halka waa ka soconaya, waa ka soconaya, waa hagaag. Halkaa waxaan leeyahay guddoomiye, arrintu waxaa ooday oo hadday cid cara ka yeedhsiiso shirqaran baa la qabanaya. Tii sharcigu oggolaayaynu isla qaadanay ee baarlamanku ansixiyey, cid weliba inay u hoggaansamayd ay ahayd, ayaa lagu gar qaadan laayay oo la mari laayay. Horta markaas inaan hoosta ka xariiqo aad baanu doonaya. Xagga tirada, tiradu waa 7 xubnood baa qoran. Toddobada xubnood ee qoran wuxuu xeerku tilmaamayaa inuu madaxweynuhu soo magacaabayo komishanka kadib markuu helo soo jeedinta golaha guurtidoo laba xubnood soo xulay, maxaan ku idhahdaa, xisbiyada mucaaridka ah oo xisbiyada iyo ururada weeye halkaasi, xisbiyada iyo ururada mucaaridka ah oo dhan. Hadda waxaa laga yaabaa in xilli ay ku soo beegato dhowr iyo toban urur siyaasadeed ay furan yihiin. Marka urur siyaasadeed oo dhan laysu keeno, dhowr iyo tobankoodana labaa la siiyey, xisbigii xukuumiga ahaana saddex baa la siiyey. Saddex buu madaxweynuhu ku soo daraya wax alla wixii ururada siyaasigu ay soo xuleen oo dhan. Maanta labada jira ee xisbiyada ihina hadday laba soo xulaan, madaxweynuhu saddex iyo laba meel halka yaallo oo guurtida ah, shan ayaa horta u tirsan. Waar dimuqraadiyaddeenna waxa weeyaan halka laga eegayo xeerarkeennu iyo nidaamkeennu iyo dowlad wanaaggeennu waa xeerarka doorashada wanaaggeeda iyo cadaaladday u dhacayso iyo waxa laga saadaalin karo, waxa laga qiyaasi karaa komishanka iyo sida loo soo xulayo iyo sida dhexdhexaadnimadiisu u sugan tahay ayaa laga xulaya, laga eegaya. Haddii halkaa laga arko inaan qodobkaa xeer dhexdhexaadnimo sugayn oo laga cawdo, awalba waa laga caban jiray oo 10 sannadood horeynu ka soo cabanayno, xisbiga Kulmiyaaba cabashada hogaamin jiro, aniga iyo guddoomiye Baashaba waa ognahay in Kulmiya ka soo caban jiraye. Hadday maanta cabashadii taagantay, nin walbaba marka kursiga uu tagaabay macaanaataa wuu idhaahdaa anaa ku guuraya tii qaldanayd. Waxay la tahay sidii aynu marka hore u ahayn u arkaynay inay khaldan tahay sidan waa Kulmiyow ayaan la hadlaya, sidaynu u arkaynay inay qaldanayd aanu aragnay inay qaldan tahay oo aan si fair ah, siidhi walo fair ah oo si xaq ah loo soo wada xulay siidhiga haynoo wada qabto. Malihin iyadoo toddobi qoran tahay ha laga dul magacaabo. Halkaa waxaan la jeedaa Mudanayaasha yidhaahda xeer baa jidaynaya, war xeerkii dee amendment buu yaallaa, waynu hor yaallaa. Qodobadii wax laga bedeli karaa buu ku jiri karaa. Hadday stakeholders ku soo heshiiyaan, weligoodba qodobkay ku soo heshiiyaan halkanunbaa la soo marin jiray iyadii oo aan wax dhibi ka taagnayn. Wiigu buu ku mari jiray oo labada gole ku mari jiray. Anigu waxaan leeyahay sidii ha noqoto oo stakeholderskuna ha ku soo heshiiyaan, golahuna si fududuun ha u maro amendmentkaasi oo sifo lagu soo heshiiyey oo tilmaami karaysa in siidhi wala cadaaladahoo dadka u dhaxeeya uu la soo xulay ha inoogu mara halkaa, qodobkaasina ha inoo raaco amendmentka xeerka loo soo gudbiyey meesha yaalla. Waayo amendmentada hore meesha imanka la keenay xisbiga Waddani qayb kama ahayn. Dhaqankuna wuxuu ahaan jiray saddexda xisbi iyo commissionku inay xukuumadda wada keenaan, dabeedna xukuumaddu sidaa kusoo gudbiso. Iyadoo laga maqan yahay ayaa xeer la soo gudbiyey. Waxaan qabaa waa isku cariisi, waa waxyaalaha kala fogeynaya. Haddii commissionkii, maxaanku idhahda, xeerkiisii la soo gudbiyey oo madaxweynaha looga dhigayo xilgudasho, hadduu lacag 2 milyana u sii daayey oo madaxweynaha looga dhigayo xilgudasho iyadoo lagu kala maqan yahay, anigu waxaan qabaa iyo dad badan nala qaba oo xisbigii waxay qabaan in surmas doorasho aan la gelayn oon la wada geli doonin lacag lagu khasaarinayo iyo wakti in wakti la luminayo. Halkaynu ku soconaynaana ay tahay doorasho aan la wada gelayn oo haddaan la wada gelayna aan meel laba ka dhacayn. Madaxweynaha laftiisaa sheegay oo yidhi haddaan wadani gelin annana geli mayno. Soo maydaan dhegaysa? Madaxweynaha laftiisaa sheegay. Maxaa markaa lacagta loo bixinaya ilaa horta aynu procedurekii iyo qaabkii iyo arrinkii isla qaadano oo aynu ciddaynu u dhiiban layna inoo maamuli lahayd markaa ha loo sii daayee? Commission layskuma haysto oo ha la dira iyo yaan la dira laysku hayo. Sababta lacag loogu dhiibayaa milyano dollarihi, anu waxaan qabaa inay tahay lumin hanti qaran inay tahay. Taana intaasaan kaga bixi lahaa. Waxa aan uga gudbayaa ee dowlad wanaaggeenna sawirka qaldan iyana ka bixinaya waa muddo dhaafka doorashooyinka. Muddo dhaafka doorashooyinka, anu waxaan qabaa dee golahu eed male. Ciddii u samayn lahayd xeerkii iyo ciddii doorashada qaban lahayd ee golihii bedeli lahaa keeni lahayd ayaa eedda leh. Horaa loo sheegoo la yidhi golaha guurtigu maaha kii culimada iyo dhaqanyaqaanka iyo ma garanaysaa ragga dee caqliga la isugu tegey ma aha. Horaa loo sheego, waa run, maaha. Ugu yaraan malaa kala badh ama in ka badani dee way waktigoodii way qaateenoo way naga socdeen, carruurtoodii baa soo gashay. Marka markay sidaa tahay, goluhu tayadiisii iyo golannimoba iyo ujeeddadii loo aasaasay mid waliba meesha way ka baxday. Waxay ilaa imakana cid hadal hayso oo ku maqan oo xeerkiisii ugu maqan oo maxaanku idhaahdaa diyaarinaysaa ma muuqato. Waxaaban ku arkayay shalayto Facebookan ku arkayay Doctor Sacad, wasiirka arrimaha dibadda, oo la waraystay oo lagu dul qoray, maan dhegaysan hadalkee markaasi aan ku dambi geli maayo, kor lagu qoray Sacad oo caddeeyey oo leh golaha guurtigu term go'an ma leh. Hadalkiisa siimaan dhegaysan, laakiin waxaa lagu dul qoray Sacad Cali Shire oo sheegay inaan golaha guurtigu lahayn term go'an iyo weriyaha waraysanaya oo isna aan saxin oon ku qaban oon odhan wuu leeyahay, maxaad ujeedaa? Intaasaa ku dul qoray. Dee waxaynu ognahay inuu 6 sannadood yahay. 6 sannadood iyo 21 sannadoodna halkay kala marayaan waynu ognahay. Golahanaa yimid isna aynu isleenahay maanta 2005 buu ahaa, 13 sannadood baa u dhammaaday, isna waa xilligiisi dee waa dhan yahay. Labada goloba mas-uuliyad xukuumadeed iyo madaxweyne oo qabanqaabisa arrimaha doorashada iyo xilligeeda derdergelisa oo stakeholderska isu keenta oo dibudhacyada meesha ka saarta ayay dee u baahan tahay. Hadday kororsiimo damba timaado, waxaan shaki ku jirin in siyaasaddeenna arrimaha dibaddaynu ka hadlaynaa dhaawac ka sii badan intii hore ee gaadhay inuu gaari doono. Anugu waxaan ahay baan u malaynaya xildhibaankii ugu dambeeye golaas, mid baa malaa hal xildhibaan baa iga dambeeyey, ayaa iga dambeeyey baan u malaynaya. Markay sidaa tahay haddana weli fikraddan dibadda markaan joogay haysta baan qabaa, sharciga iyo dowlad wanaagga iyo nidaamkeennu inuu ku wanaagsan yahay war inaynu doorashooyinkeennu ku dhacan xilligeedii, inay doorashooyinkeennu dibadhacyada aynu ka ilaalino, mas-uuliyadaha sidaynu u kala leenahay inaynu kala gudanno. Taana intaasaan ku dhaafi lahaa.
Waxaan uga gudbayaa xagga saami qaybsiga. Saami qaybsiga mar xag saraan ka eegi. Waxaa la soo galay shirar beeleedyo badan baynu soo gallay, hadduu Burco ahaa, haddii uu magaranaysa Boorama ahaa iyo hadduu Hargeysa ahaa. Inahaaba dadkii joogay dee waabay way hadday joogaan way sixi karaane. Raggii joogay baa ka mid ahaa. Kii Boorama ugu badnaa oo 3 bilood la fadhiyey oo 150 guurtii fadhiday oo siyaasiyiintii dalka oo dhan isugu timid, oo mar structure dowladeed laga hadlo oo axdi qarameed lagu saleeyo, iyo mar nooca dowladnimada ee aynu leenahay laga hadlo, ma presidential system buu noqonayaa, ma parliamentary buu noqonayaa, iyo qolaba soo jeedisay in maxaan ku dhahdaa guddi madaxtooyo la sameeyo. Shirkaa Boorame mas-uuliyadda xilalka sare oo sideed ahaa oo heer qaran ahaa understanding baa laga soo yeeshay. Understandingku wuxuu ahaa kii inta badan lagu dhisay golihii ugu horreeyey ee Somaliland ee 93, sidii lagu dhisay maamuladooda, shirguddoonadooda sidii lagu dhisay ayuu ahaa. Maanta hadduu sidii khilaafsan yahay dee waa laga hadlay oo waxaasaa khilaafsan baa la odhan. Haddaynu kii kale uga guurayno ka wada hadlaynana waa halkeeda, taa iyada intaasaan ku dhaaf. Laakiin waxaa inoo yaallay meelaynu heshiis ka ahayn, meel oo aan goobjoog u ahaa oo aynu heshiisa ahayn, oo markii 1993 Hargeysa la isugu yimid ee golayaasha la dhisayey aanu ku shaqaynay oonu ku dul dhisnay oonu dadkii lahaa ugu hiilinay ayaa yaallay. Labadaa ina soo hor fadhiyo oo kalea dee kaana badgaana jeegarayn. Hadday qaldan tahay dee waydunii sheegi, haddaynu mid kale uga guuranina waydunii sheegi. Hoosu dhaadhaca markay tahay ee ay shaqaale iyo madax waaxeed iyo arrimo tahay, meel aan cabanayni ma jirto. Cadaalad darradu kuma koobna uun gobol qura, way ku baahsantahay. Haddaad dhanna u qaadataan darafyaduna inay cadaalad darra taallo, halka dhexana ay cadaalad laga dhargay, sidaa ma aha. Toddoba xildhibaan baanu halkan degaan kaga fadhinaa, toddoba xildhibaan ayaanu degaan kaga fadhinaa. Waxaan degaankaa ku ogay hal saldhig boliis oo Balligubadle ah ayaan ku ogay, hal baan ku ogay. MCH wax sheegtana hal baan ku ogay oo Balligubadle ah. Toddoba xildhibaan oo cod ku soo baxay oon isxambaar ku soo bixin ayaanu ku fadhinaa. Saddex gobol baan ka hadlayaa, saddexdaa gobolba waa sidaa. Haddaad dhegaysanayseen wiigan waxa guddiga tender boardku ay yeedhiyeen 12 mashruuc bay yeedhiyeen. 12-ka mashruuc deegaanka bariga nagaga qabsan unbaa laga qabtay, bari unbaa la geeyey, xabad laguma soo geeyey. Waxaan idiin sheegaya halkan, waxaan halkaa ka tilmaamaya. Maxaa tidhi? Maxaad ku soo baxda? Waa xildhibaankii baad iga isxambaarkii baad iga dibaaqaysaa miya? Waxaan halkaa waxa weeye, war cadaalad darradu aan saxanno waa sax. Hadday bari wax ka maqan yihiin anaa u doodaya, ila gudboonteen aanu garaaban dooda, laakiin aan mid ka saaro oo isku duubkan aa wada leediin waxbaa wada dhacdeen. Dee na tilmaama halka dhacu jiro. Hadday annaga naga maqan yihiina noo hadla dee saanu idinku hadlayno. Taana intaasaga oo aan qarannimo arrimaha u eegno oonu idin hadallo oo noo hadla oo meeshii maranba ka hadla, dee ka hadla, halka buuxsatana ka qaada, diyaar baanu idinla nahay. Ya taana intaasaan ayaan ka odhan lahaa. Arrimahaas horta xagga dowlad wanaaggaan aada uga eegay oo aan waxa kaloo ka mid ah waa ku dhaqankii xeerka ee waxaan uga gudbayaa oo iyana ka mid ah arrimaha dowlad wanaagga aada looga eego ixtiraamidda, xaqdhowridda iyo ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadamaha.